Recording has been started.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلال، أعاذني الله منها وإياكم. Soo wada dhowaada. Waa su-aalihii aan ka jawaabi jiray maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda, maalinta Sabtida iyo maalinta Isniinta, maalinta Sabtida iyo maalinta Isniinta. Maanta bishu waa 29-kii February 2020-ka. Waa xalqadii 230, xalqadii 230 aan su-aalaha kaga jawaabi jiray. Su-aasha ugu horeysa, su-aalaha badankooda maanta waxaan ka qoray live kaga qoray walaalaha janalka Banaatulmuxsinaat. Marka su-aal ayaga ka horeysa ayaa wuxuu leeyahay, qof baa wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu yidhi xaaskaygii baa iga geeriyootay, xoolana way ka tagtay, xoolana xaaskaygaas geeriyootay dadka ay ka tagtay waxaa ka mid ah anigoo ninkeediiya, waxaa kale ka tagtay 7 caruura, 6 aniga ay dhashay iyo ilmo ay nin aniga iga horreeyey u dhashay. Waxaa kale ka tagtay aabbaheed, waxaa kale ka tagtay walaalaheed, walaalo badan oo ay la dhalatay, hooye ma laha. Xoolahaasna qeyb ka mid ah waxay u dardaarantay walaalaheed iyo carruuray dhaleen. Sidee dhaxalkaa sheekhow lacag fara badan oo ilaa $120,000 lagu qiyaasi karana way ka tagtay, marka dhul iyo laysu wada geeyo, sidee ayuu dhaxalkeedu noqonayaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, washhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما daaqadaha xogaa buuq baa masaajidka soo baxaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Su-aashan iyada dadka dhexlaya waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Qaybna waxaa la yidhahdaa waa casabo, waa casabo. Qaybna waxaa la yidhahdaa waa ahlu farad. Marka dadka ahlu faradka waxaa ugu horeeya zawjaddaa dhimatay aabbaheed, dhaxalkeeda waxbuu ku leeyahay. Ninkeeda qabaana dhaxalkeeda waxbuu ku leeyahay. Labadaasi waa ahlu farad. Carruurteeduna waa casabo. Carruurta ay walaalaa yihiin waxaa xijaabaya aabbaheed, oo mar haddii aabbaheed joogo oo iyada dhalay, ilmo iyada la simanay walaala yihiin dhaxalkeeda ka qayb geli maayo. Wakadaalika waxay leedahay farac oo carruur iyadu ay dhashay hadday meesha joogaanna daday walaala yihiin ka qayb geli maayo dhaxalkeeda. Maadaama marka aabbaheedna joogo asalkiiya, carruuray dhashay oo faraciina joogaan, dadka ay walaalaa yihiin iyo waxay sii dhaleen dhaxalkeeda shaqo kuma laha. Marka dhaxalkeeda ayaa qaadanaya hooyadeedoo ahlu farada, waxaa leeyahay aabbaheedoo ahlu farada, hooyadeed ma noole, iyo ninkeedoo ahlu farada. Baaqiga soo hadhayna waxaa loo qaybinayaa carruurta ay dhashay. Sidaa daraaddeed aabbaheed wuxuu leeyahay sudus dhaxalka marka loo qaybiyo 6 meeloodoo meel. Ninkeeduna maadaama ay carruur leedahay wuxuu leeyahay rubuc dhaxalka xoolahay ka tagtay 4 meeloodoo marka meel loo qaybiyo buu ninkeedu qayb leeyahay. Baaqigana waxaa iskale carruurteeda. Marka masalada waxaa lagu dhisayaa dadka xisaabta yaqaan baa yaqaane, maadaama 6 ay ku jirto iyo 4, Lix iyo afar maxaa u wada qaybsama? 12. Masalada waxaynu ku dhisaynaa 12 qori baa laga dhigayaa xoolaha. 12-kaa qori laba meelood lix marka loo qaybiyo, 12 qori marka xoolaha laga dhigo, laba qori buu aabbuhu leeyahayo, ilay sudus buu lahaa, lix meelood oo meel buu dhaxalkao dhan lahaa. Haddii maalkii oo dhan 12 meelood aynu u qaybino, 120,000 oo dollar, aabbuhu $20,000 buu yeelanaya. Ninkeeduna maadaama uu rubuc leeyahay, 12-kii maalka loo qaybiyey afar u qaybi, isaguna 30,000 buu leeyahay. Saddex qori buu yeelanayaayoo 30,000 buu yeelanayaa. 30 meel uu ninkeeda qaatiyo 20 uu aabaheed qaatay, 50-kaa kun marka laga jaro 120-kii, 70,000 ee dollar ee hadha caruurteeda ayaa waxaa loogu qaybinayaa wixii gabdhiyo wiilala, lidakari mithlu xadil unsayeyn. Wiil kasta oo dhaxalka laba qori baa la siinaya, gabdhahana hal qori baa la siinaya. 70,000 ee dollar baa waxaa la eegayaa carruurta inta qof ay yihiin, carruurtu inta qofe ay yihiin. Lix carruura isagaa dhalay iyo ilmo hore oo nin kale u dhashay, toddoba carruura weeye. Toddobadaa carruura haddii ay shani gabdho tahay, labana wiilal tahay, labada wiilal waa afar qori iyo shanta gabdhood waa sagaal qori. Sagaalkaa qori baa 70,000 ee dollar loo qaybinaya. Gabar kastaaba qori ka mid ay qaadanaysaa, wiilkiina laba qori ayaa la ysugu darayaa. Marka dhaxalkaasi saas buu noqonayaa. Amaa dardaaranka ay dardaarantay, marka ugu horreysa maalkii ka tagtay, marka dayntii lagu lahaa laga bixiyo, aaskeediina laga bixiyo, waxay xaq u leedahay maalkeeda saddex meeloodoo meel inay dardaaranto. Marka dardaarankaa saddexda meelood ee meel ay maalkeedii dardaarantay, dadkii ay u dardaarantay ee dhaxalkeeda waxba ku lahayn ayaa la siin. Marka intaa laga saaraa, dabeedna wixii soo hadhay ayaa loo qaybinoo aabbihii labadii qori la siin, ninkeedii saddexdii qori la siin. Halkaasi waa shan qori. Toddobada qori ee kalena ubadkeedaas ayaa loo dhaxli, iyadoo gabadhuna hal qori leedahay, wiilkuna laba qori uu leeyahay. Sababtuna diintu marka horeba gabdhaha mas'uul baa laga yahay. Inta badan gabdhaha dhaxalka waxaa looga yareeyey, wiilashana loogu badiyey. Diinta islaamka waxay qabtaa gabadhu inaanay iyadu shaqaysan, mar walba gabadha mas'uul baa laga yahay. Maxaa ragga xoolaha loogu badiyey? Gabadha hadda systemkan gaalada ee gabadha iyo wiilkaba shaqada laga rabo ee mid waliba surwaal isku giijinayo, islaamku ma aaminsana mana qabo. Sidaa daraaddeed gabadha ama aabaheed baa mas'uul ka ah oo masruufaya, oo iyadu xoolaheeda intay ganacsi iskaga gashaabay siday doonto ugu tasarufaysaa. Xoolo iyada laga rabaana ma jirto, ila iyadii baaba dumar ahoo wax nafaqoo lagu waajibiyey ma jirto. Marka ama aabaheed baa mas'uul ka ah, ama ninkeedaa mas'uul ka ah, ama walaalkeedan dhaxalka labalaabka looga dhigay baa iyadii mas'uul ka ah oo masaariifteedii iyo dharkeedii iyo dhuunigeedii iyo dawadeedii bixinaya. Marka yacni dadku yay u qaadan in islaamku gabadha uu dulmiyey. Lama dulmin, ee iyadoo leegaya itaalkeeda iyo xooggeeda iyo dabacsanaanteeda iyo naxariista islaamku uu qabo dumarka ayaa marka horeba shareecadu waxay ku waajibisay nafaqadoodii. Ama ninkiibaa waajibka maaratay xoolihii ay cuni lahayd bixinaya iyo waxay ku noolaan lahayd iyo dhakhtarkeedii, ama aabaheed baa bixinaya, ama walaalkeed baa bixinaya. Saddexdaa haddii la waayo, qaraabada ninka ugu dhow, ama adeerkeed ruma u ahaado, ama in adeerkeed ruma ha ahaado, ama abtigeed ruma ha ahaado, ama awowgeed ruma ha ahaado, mar walba ninka qaraabada ugu dhow, haddaanay aabbe iyo maxaan ku rahdaa walaal iyo nin saddexdaa midna haddaanay lahayn, ninka kale ugu dhow ayaa markaa kafaalo qaadayo. Kafaaladeedu maaha sunnee, waa waajib. Hadduu dayacana maalinta qiyaame waa lagula xisaabtamayo, waa lagu cadaabi. Waa sababta ragga inta badan dhaxalka loogu badiyey, leanna dumarkiibay nafaqadoodii mas'uul ka yihiin, hadday dumarku waxhaystaan iyo haddaanay waxhaysanba. Sidaas waa inaa ula socotaan. Su'aasha labaad, walaashani waxay leedahay: sheekhow, alaab badan oo guriga taalla ayaan insurance geliyey, 3 sanay ku jireen, bil walba insurance baa layga qaadaa. Waxaan ogaaday inshurankaasi inaanu bannaanayn. Ayaan dhoway TV cusub oo aanu soo gadano lacag qaaliya nagu jooga ayaa naga jabay oo inshurankii ayaa TV-gii noo gaday. Marka ninkaygii baan u sheego, waxaan ku yidhi saddexdaa sano lacagtaynu bixinaynina waa dembi oo way iska qaadanayeen inshuranku, TV-gan lacagta ina siinayaanna dembi bay inagu siinayaane inaga daa baan ku yidhi buuri. Gabadhii baa odhanaysa, ninkeedii bay ku tiri. Marka ninkii baa yidhi intaas 3 sano mar hadday xoole naga qaadanayeen, TV-gan waa maaratay waa hanoo gadaan.
Marka sheekhow, arrintaas maxaa diintu ka qabtaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Culimada muslimiintu waxay qabaan marka alaabta aad soo iibsato, alaabtaa aad soo iibsatay warrantiga la geliyo alaabtaas ee uu kambanigu ku siiyo guarantee. Matalan TV baad soo iibsatay, wuxuu ku yihi 2 sano ayaan guarantee ku siinayaa, hadduu kaa jabo waa lagu bedelaya. Lacagtaas warrantiga kambanigu ku geliyey dembi maaha, leanna lacagtaad alaabta kusoo iibsatay ayay ku jirtaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay labadaas sano gudahoodee aad alaabta naga iibsatay, hadduu TV-ga kaa jabo waa laguu samaynaya, hadduu kaa xumaadana waa laguu bedelaya. Lacagta aad bixisay already kaa siiyeen baanay ku jirtaa. Marka alaabta marka ugu horeysa warrantiga ama inshuranka hore ee adigu lacagta aanad lacag gaara bixin ee ku jirta duuduubkii aad ku iibsatay alaabtaada waa wax iska bannaan, leanna marka horeba alaabtaad soo iibsatay buu kuugu jiraa. Amaa inshuran gaar ah oo aad alaabtaada gelisay oo lacag gaara aad ka bixisay oo kambani gaara aad lacagtii bil walba accountkaaga uga jartay, kaasi waxa weeyaan ma banaana sharciga islaamka. Saddexdaas sano lacag baadilu kaa qaadayay, adiguna markay wax kaa xumaadaan lacag aanad ku talagelin, marka ama isagaa dhacan ama adigaa dhacan, ama adigaa dhacanoo waa kaa 40 sano lacagta iska guranayay ee kumaanka dollaran waxba aanu kugu samayn qaatay, ama adigoo maantaba inshurankii galay oo aan weli waxba u jarin baa alaabi kaa xumanaysaayo, markaasaa laga yaaba alaabtii 5,000 10,000 oo dollar inuu kuusoo siiyo. Marka islaamkuna ma ogola in qofka xoolihiisa baadil lagu qaato. Marka ama isagiibaa baadil xoolahaagii ku cunaya ama adigiibaa xoolihiisii baadil ku cunaya. Sidaa daraaddeed maadaama aan xoolihii loo sinayn ee midkiinuun uu xoolihii baadil ku qaadanayo, sharciga islaamku ma ogola, ilaahay maarata yani lama ogola. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaan leenahay walaalaha iska daaya, waxba inshuran ha gelina. Ilaahay subxana wa tacaala alaabtiina aamina, qadaha iyo qadarka aamina, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma leh. Laakiin ka waarantigeed alaabta kusoo iibsato waa la ogol yahay, leanna lacagtaad bixisay buu ka mid yahay. Su-aasha saddexaad, waxaa dhintay wiil yar oo la dilay oo dadkan street maxaan ku dhahdaa knife crimeka ee UK ka taagan, nin kale oo muslina ayaa streetka ku dilay oo toorri ku dilay. Waa wiil 22 jir, 23 jir meelahaasa. Wiilkii yaraa ayaanu isnidhi aasa aasa, kadibna waxaa soo baxay inaanu ninkii muslin ahayn, wiilka yar muslin mu ahayn. Nimankii kiniisadaha uu ku jiray ayaa noo yimi, waxay noo keeneen calaamado muujinaya wiilku inuu gaal ahaa, waxay noo keeneen TV-yo, waxay noo keeneen hadal uu hadlaayo oo uu dardaarmayo inuu gaal yahay oonu diinta islaamka ku jirin. Sheekhow, ilmahaas maxaanu ka yeelaa? Waa laysku haystaa. Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lina mustafa. Mar hadday caddaatay ninkaasi oo afkiisa iyo calaamaadkii iyo dharkuu xidhnaa iyo kiniisaduu joogay iyo saliibkuu xidhnaa wixii oo dhan laga arkay inuu dhaqan ahaan gaal ahaa, islaamkana uu ka baxay, waxa weeyaan waa Soomaali gaal ah. Marka maqaarku inooga eegyahay, iimaanka wuu inagaga duwan yahay. Marka waa gaal, gaalnimadaa uu doortay baa loo daynayaa, isagiyo ilaahay baa laysu daynayaa, isaga iyo ilaahay baa laysu daynayaa. Ma ka qayb geli karaa janaasadiisa meesha uu hadda yaallo ee isbitaalka inta uu yaallo? Haa, waa booqan kartaan oo qaraabanimo ahaan ayaa qofkii dhalay ama ay walaalo ahaayeen uu u tegi karaa. Laakiin marka kiniisadda loo qaado ee ay cibaadadii iyo duquustii samaynayaan ee ay ka dhigayaan maaragtay nin gaal ah, la raaci maayo, kiniisaddana loo raaci maayo, leanna waa cibaado ilaahay qeyrkii baa loo geeyey ninka, cibaadadana lagala qaybgeli maayo. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha afraad, haddaad weysaysanaysa sheekhow, mararka qaarkood timahayga waxaan ku duuduubaa rolling. Rolling waa waxaan gabdhuhu maaragtay giraangir ama wax Yacnii wareegsan oo timaha ay geliyaan si ay u qurux bataan, u qurux badan timahoodiio ay curling u noqdaan. Marka roolimada timaha markaan ku duubo ee aan weysaysanayo, sheekhow, ma qasab baa roolimada in laga furo? Maya, qasab maaha. Xataa gambadaada aad xidhan tahay inaad ka furtaa qasab maaha. Adoo gambadaada aad ku giijisay timahaaga, adoo xidhan halkaa fooda yaree timaha intaad sidaa biyaha u mariso baad dusha gambada dusheeda intaad sidaa timaha u mariso baad soo celinaysaa. Roolimaduna waaba timiibaba, marka dhib ma laha. Sunnada nebiguna waxa weeye gacmaha, labada gacmood intaad qoyso, halkaa fooda yar timaha intaad qoyso, haddii aad xidhan tahay gamba adag ama Masar adag, intaad halkaa timaha fooda hoose qoyaanka mariso, kadibna gacmaha intaad sidaa u mariso, deedna soo celi. Nebiga ayay ka sugan tahay oo isagoo cumaamadii madaxa ugu giigjisan tahay buu halkaa fooda intuu qooyey, xadiiskii Muqiira ibnu Shucba, buu xagga dambe gacmaha intuu dusha cumaamadii dulmariyey buu soo celiyey. Cumaamadiina nebigu kama furin. Gambada dumarkaana kasii awleysan. Roolimaduna waa la midoo adigoo roolimadii xidhan timahaagii dusha unbaad ka marin, waanaad soo celin. Markaa timihii baabaad la baashirtayoo roolimadu wax dhibaataa ma laha, waad ku weysaysanaysaa, mana furaysid. Su-aasha shanaad, anigoo jinaabo qaba sheekhow, anigoo jinaabo qaba oo aan qubaysan, gurigii kusii qubaysan, haddaan ilmahaygii madrasadda u doono, masaajidka intaan galo ilmihii ma ka soo kaxaysan karaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa. Ma banaana, ma banaana. Mar haddaad jinaabo qabto waa inaad dibadda masaajidka istaagtaayo qof aad u dirataa ilmahaaga oo aad tidhaahdaa ilmaha hebel hebel iisoo qabta, macallinka aad fariin u dirtaa. Sidaa daraaddeed sharcigu ma bannayn qof jinaabo qabaa masaajid intuu galo inuu ku nagaado daqiiqadaba ha dhacdee, oo ilmo iyo maxaan ku dhahdaa shaqooyin kale inaad u gasho adoo jinaabo qaba ma banaana. Gabadhu hadday xayd qabto oo ilmo uu kaga jiro, wuu maaratay waa la odhan karaa way geli kartaa, laakiin jinaabada maya. Jinaabadu waa wax la suulin karo. Marka gabadhu inay gurigeeda intay kusii qubaysato iyadoo nadiifa masaajidka ilmaha kasoo kaxaysta la doonaya. Haddii kale dibadda ha istaagto oo qof ha uga dirato. Ilaa caabiri sabiil waxaa loo ogol yahay qofku haddii uu masaajidka seexdo oo dabeedna uu isku junuuno, bixiddaa uu masaajidka ka baxaayo ee uu masaajidka caabiri sabiil uu ka gudbaayo oo quraa loo ogoli, yaa loo ogoli inuu kusii nagaado. Ama tusaale ahaan waa baraf baa dhacaya, wadaadkii waa tabliiq, masaajidku ku jiraa, masaajidka gudihiisiibuu ku junuunay, dibadda uma bixi karo, qubaysna ma haysto, hadduu dibadda u baxana dee barafkaaba dilaya. Markaana lidaruura inta uu gebagebaysto oo gidaarka masaajidka uu ku gebagebaysto wuu ku nagaan karaa, waa daruuro, waa daruuro. Laakiin gabar gurigeedi intay ka timi iyadoo janaabo qabta halkay ka qubaysan lahayd masaajidkii doonaysa inay gasho oo ilma ka soo kaxaysato looma ogola, leanna waa waxay suulin karto, waa waxay suulin karto, waa waxay suulin karto, waa inay markaa qubaysataa. Haddii sabab aanay u qubaysanayn ay jirto, xanuun iyo oof iyo baraf dhacayana, ha gebagebaysato, kadibna gebagabadu ilay halka qubayska ayay maaratay gelaysaaye, intay gebagebaysata ilmiha soo kaxaysato. Haddii kale dabadda ha istaagto, qof ha u dirato. Laakiin gabadh maaratay janaabo qabta ama nin janaabo qaba midna masaajidka looma ogola, wallahu aclam. Haddii labada cidhbood qofku uu ku fadhiisto marka uu salaada ataxiyaadka u fadhiyo, sheekhow, ma bannaanta? Salaaddiisa ma ka ansaxaysaa? Haa, way bannaanta, way bannaanta. Rasuulka sida caadiga ah salaadaha labada ragcadood ee hore waxaa lagu fadhiistaa lugta bidix, lugta midigna waa la taagaa. Ragcadda saddexaad ee maqhribka ama labada ragcadood ee dambe, ta afraad ee duhurka iyo ta casarka iyo ta cishaayna, lugta bidixna waa la goglaa, baridaa lagu fadhiistaa, lugta midigna waa la taagaa. Sunnada nebigay labadaasiba ku sugan yihin. Waayahay, waxaa kaloo sunnada nebiga ku sugan haddaanu qofku labadaa awoodi karin, inta uu faraha cagaha dhulka sidaa u geliyo inuu labadiisa cidhbood uu ku fadhiisto. Waxaa soo saaray Imaamu Muslim iyo Abu Cawaane iyo keyrkiibaa wariyeyoo iyo sunanko waa saxiix. Sidaana qofku marka waxaa jira dad lugta ay goglayaan iyo lugta keligeed ay taagayaan, lugta ama dhaawac ka qaba ama marka horeba farahoodu ay sisi yihiinoo maaratay aan baran oo ay xanuunayso. Qofka saasoo kale marka aan ay xanuunaysaan samayn karin, Intuu labada cidhbood iskaga fadhiisto inuu dabadeedna maxaan ku dhahdaa sidaa ku atixiyaadsado waa loo ogoliy. Sunnada nebigana way ku sugan tahay, waana masale saxiixa. Odaygaan u diiday bay tidhi, ee bal sheekhow noo kala sheego, odaygiina daliil hil, adna daliil heshee, maaratay khayrkaa ballaadhan wixii aa ka qaban kartaan ka qabsada, wallahu aclam. Su-aasha toddobaad, gabar yar oonu ilmaadeernahay oo 15 jir 16 jira baa la kufsaday oo niman kaxaysteen, xoolo badan baa laga soo qaaday, nimankii kufsaday lagu xukumay, laakiin gabadha aabaheed qurbuhu ku noolaan jiray, lacagtii walaaladay iyo aabbahay iyo ilmaadeerada iyo adeeraday baa iska cunay, gabadhii yareedna waxba lama siinin. Gabadhii marka reeray leedahayoo xoolahaasi maxay sheekhow noqonayaan? Waxay noqonayaan dee waa baadil, waa maaratay xoolaha gabadha jidhkeedii laga bixiyey ee lagu heshiiyey iyadaa iska leh. Iyada marka la milkisiiyo cidday siinayso iyadaa xaqu leh. Marka xoolaheedii laga soo qaaday nimankii kufsaday, nimanka cunay baadil bay ku cuneen. Haddaanay ka cafiinna maalinta qiyaame ayay u keeni doonaan, waana gabdhaha dhibaatooyinka lagu hayo bay ka mid tahay. Insha Allah waxaan soo dayn doonaa idanka Ilaahay duruus ilaa 4-5 kilib oo bal gabdhaha dhibaatooyinka lagu hayo. Gabdhuhu aad bay u cabanayaano. Hadda Caaisha laba nin baa loo dilo, ninkii kale waa tii la sii daayey. Hadda arrintan maanta aynu ka hadlaynaabaa ka mid ah. Aabbayaasha iyo reerku gabadha maaragtay waxay moodayaan inay iyagu iska leeyihiin, ma laha. Gabadha xoolaheeda iyo dhiiggeeda iyo nafteeda iyo maalkeedaba sharcigu wuu ilaaliyey, lamana ogola in lagu xadgudbo. Marka mar baynu bal maaratay wax maaratay ka hadli doonaa su-aalaha waqtiga igu yar. Su-aasha sagaalaad ama sideedaad, waxaan ahay gabar, waxaan arkay gabar isu meherinaysa laba nin, nin iyo gabar. Clip baa jira social media la wareejinayo, islaan sheekhadahoo dictooradahoo reer Urduna oo ninkii gabadha u meherinayey wiilkii gabadha mehersanayay iyo ninkii aabbihii gabadha dhalay oo gacmihiis haysta, iyo gabadhii dictooradda ahayd ee caalimka ahaydoo akhriday ducadii guurka. Arrintaasi marka way bannaanta. Aslan cidda wax guurinaysaa waa aabbaha, oo aabbuhu wiilkii wuxuu ku yidhi zawajtuka, waxaan kuu guuriyey gabadhaydii heble hebla oo 10,000 oo dirham aan kuugu guuriyey ama diinaar, 5,000 oo imaka muqadimaadaya, 5,000 oo mar dambe aad bixin doonto. Wiilkiina wuxuu yidhi qabiltu, waana aqbalay nikaaxahaa bi hada almehri almadkuur, meherkaasaan ku aqbalay. Marka cidda wax isu guurinaysaa waa aabbaha iyo wiilka, laakiin gabadha digtooradda meesha fadhidaa maadaama odaygu caamo yahay, wiilka wax guursanayaana ay caamo yihiin oo rag caamo ahoo isalay ay yihiin, iyadaa u sheegaysa. Marka iyadu tacliintii bay mas-uul ka tahay, laakiin cidda xaqiiqada wax guurinaysa waa aabbihii, cidda wax guursanaysa aqbalaysaana waa wiilkii. Waxyaabahay akhriyaysa ee aayaadka qur-aanka maarata ee akhriyaysaana waa sunne oo waa khudbadii xaajada, oo khudbadana ama dumar baa akhrin kara ama nin baa akhrin kara. Marka iyadu waxay mas-uul ka ahayd inay u sheegto sida wax laisugu meherinayo, laakiin cidda dhabtee wax meherinaysaa waa aabbaha, cidda dhabtee wax aqbalaysaana waa wiilka. Sidaa daraaddeed kilibkaa aa aragteen waa kilib saxa oo meherkaasina waa sax, gabadhaasina shaqo fiican bay qabartay. Gabadh kastoo sheekhadana shaqadaa way qaban kartaa, wallahu aclam. Su-aasha sagaalaad, saaxiibaday ayaa wiilkeeda oo 24 jir ah dilay. Saaxiibaday ayaa wiilkeeda, ama waxay tihi gabadhaan saaxiib nahay ayaa wiilkeeda oo 24 jir ah ayaa isdilay bay tihi, isdilay, nacuudu billaah, wuu isdilay wiilkaas. Laba su-aalood baan sheekhow kaa weydiinayaa. Markaanu u tagnaan u tacsiyadeynay baa waxaanu ku nidhi wiilka Ilaahay baa jeclaaday oo kaa qaatay, iska sabir. Hadalkaa Ilaahay baa jeclaaday sheekhow markii dambe waan ka warwareeyay, sax ma yahay? Su-aasha labaad, wiilkaa isagu isdilay isagoo 24 jirka ee naftiisii gooyey, sadaqa ma loo bixin karaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadillah salaam. Hadalka ah Ilaahay baa jeclaaday waa hadal baadil ah. Inuu Ilaahay jeclaaday inaanu jeclayna inagu ma ogin. Walaa nusakii cala Allaahi axad. Hadalkaas in la yidhaahdana maaha. Waxaynu odhanaynaa qofku markuu geeriyoodo khayr baanu u rajaynaynaa maadaama uu muslim yahay. Macsibuu ku dhinto isagaa isdilay, laakiin waa loo baqayaa. Isla markaana iimaankiisa iyo islaamnimadiisa waxaa loo rajaynayaa khayr, khayrna waynu u rajaynaynaa.
Macsidaa uu ku dhintay ee isagu sababtoo ahaana waa uga baqaynaa. Sidaa daraaddeed goyn mayno, odhan mayno Ilahay baa jeclaaday, leanna garan mayno Ilahay inuu jecel yahay iyo inaanu jeclayn. Laakiin waxaan leenahay waa muslim, waanu u ducaynaynaa, waxaananu rajaynaynaa khayr. Intaasaad odhanaysaa. Walaa nusakii cala Allaahi axad, cidna maarata Ilaahay u ammaani mayno, leanna ma ogin, Ilaahay inagu ma xukumi karo. Su-aashaasi waa taa. Qaybta labaad, sadaqa ma loo bixin karaa? Maxaa loogu bixin kari waayo? Sow muslim maa? Qofku inuu isdilo islaamnimada ka saari mayso, laakiin dembi kabiira ah buu ku dhacay. Axaadiis badan baana soo aroortay qofku hadduu isdilo in lagu cadaabayo qabriga iyo aakhiraba wixii uu isku dilay, waana la xisaabinayaayo dembigan uu galay isdilay iyo camalkii intuu noolaa la yimi baa la eegiyo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, wixii khayrana wuu arki, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, wixii sharana wuu arkiyo. Marka qiyaamaha la gaadhana camalkiisaa la miisaami, hadduu badbaadiye haddaanu badbaadin, iyo Ilaahay raxmadiisaba wuu bandhigay. Laakiin qabriga waxa weeyaan maarata qofku hadduu isdilo, rasuulku yani waciid badan baa yimi in qofka wixii uu isku dilay lagu ciqaabayo. Qofka maaratay bir isku dila birtii uu isla dhacayo, qofka sun caba suntii qabriga lagu siinayo, qofka buur iska soo tuura buurta lagu ciqaabayo. Xadiis badan baa soo aroortay. Su-aasha 10aad, haddaad tihiin dumar badan oo 40 jira ah iyo wax ka waaweyn, sheekh baa yidhi haddii aan idin kaxeeyo xajka waa tegi kartaan. Waxaanu aragnay sheekhaasoo leh gabadha maxram la-aan ma safri karto. Sheekhow, arrintaa maxaa ka jira? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Nacam, masalada uu ka hadlayaa sheekhu, madaahibta culimada qaar sida madhabka Shaaficiga oo kale waxay qabaan xajka gabadha dumarka waaweyn ee hadda qurux saasoo maxaan ku dhahdaa aan lahayn ay ku fidnoobayaan, isla markaana caqligoodu uu taam yahay oo gabadh yaroo 20 jir oo maxaan ku dhahdaa maaragtay isweedhaaminaysa aan ahayn oo rag kasta ama bahal kastaoo meel joogaaba uu damaaciyayo. Markay dumarku waaweynaadaan xajkina uu ku waajibo, wakhtigoodii ay dhiman lahaayeenna uu soo dhowaado, ilaa cimriga ummadda Nebi Maxamed waa 60 ilaa 70 weeye. Marka cimrigeediina waa soo dhawaaday, xajkina waajib buu ku yahay, waana qof weyn. In guruub dumar israacaan oo reer kale oo maxaarimtoodii wata ay raacaan, ama cid mas-uulahoo shuyuukha oo naftooda maaratay aamin looga yahay, dumarkii si guud hadday u raacaan inay soo xaji karaan, waa madhabka Imaamu Shaafici uu fatwooday, culimo badanina maaratay ay ku raaceen. Sidaa daraaddeed dee hadda nimankii xaramka haystayna berigii hore gabadh maxram la-aan soo xaji jirtay ma jirin. Iminka waxaan u malaynayaaba inay yidhaahdeen gabadhu maxramba inay kusoo xajto uma baahna. Marka kolleyba marna Maraykan baynu ka soconnaa, marna Canada, marna Dubai, marna Turkiga, oo dee kolleyba hawl baynu ku jirnaa aan cibaadaba ahayn. Mar haddaynu kolleyba cibaado la-aan adduunkao dhan aynu soo koobnay, inaynu qofku cibaadadiisii uu rasmiga ahayd ee xajkii waajibka ku ahayd haddaynu ka fadhiisino, marka loo eego duruufaha maanta jira, waxaad moodaa madhabkaa Shaafici inuu maanta raajix yahay. Ilaa kolleyba maaratay cagii baa laydinka falayo, maxramba maaratay idinkoon wax weydiin baa marna Turkiga ku socotaan, marna Scandinavianka, marna Maraykan, marna Canada, oo maaratay adduunku wuu isbedelay walciyaadu billah. Maxramkuna waa meeshiisu yaallaayo, dumarku inay iska socdaan naftooda halis bay taasi ku tahay, shareecadana halis bay ku tahay. Inta gabdhood iyo inta dhibaato maanta gaadhay ee gabar cidlo ordaysa, maxaan ku dhahdaa, baar laga afduubtay, nin intuu maarata isaga dhigay, kadibna intuu kaxaystay wuxuu doono ku sameeyey, ee luuqa noo soo gelaysa, sheekho waa lay kufsaday, waxaasaa laygu sameeyey, habeen baan meel maray anoo safraya cidlo layga helay, waa boqolaal. Sharciga islaamkuna waxaasuu ka hortegayaa. Marka wallahu aclam waxkam. Waxaa jira qof aan wada shaqayno oo maaratay aan dabci fiicnayn oo dadka ka cadhaysiiya, publicly meesha ma uga sheegi karaa, ma odhan karaa qof sidaasaa tahay? Maya, ma wanaagsana. Mar haddaad doonayso inaad dabciga xun ka daweyso, waxa weeyaan waxaa fiican in aad meel gaar ah aada la tagto, adiga xataa haddaanad u sheegi karinna cid u sheegi karta oo kale aad ka haysato, si yacnihii aada uga tagto, aada uga reebto dabcigaa adag iyo dhaqankaa adagee uu leeyahay. Su-aasha 12aad, bisha Rajab oo bilihii la yidhi hala soomo ayaan sheekhu rabaa inaan soomay, maxaan yeelaa? Waa sax, Rajab waxaa la soomaa ayaamaha kale la soomo, saddexda ayaamulbiidka soom, 13, 14 iyo 15-ka ayaamaha cadcad soon, afarta isniinoodee ku jira, afarta khamiisoodee ku jira, maaratay dhowr iyo tobankaa maalmood Rajab haddaad ka soonto iyo wixii lamida waad soomi kartaa.
Yacnihii Ilaahay baa inoo baneeyey. Su-aasha 13aad, ducada anigu markaan ducaysanayo ma kor baan u qaadaa mise hoos baan u dhigtaa? Inaad adigu marka mar haddaad keligaa ducaysanayso adigu naftaada maqashi, haddaad salaada ku jirtana naftaada maqashi, haddii dad kale aad la joogtana adigu naftaada maqashi, laakiin dadka kale maadaama aanay ducada shaqaqa ku lahayn maaratay ha ku tashuushin oo yay maqlin. Ama haddii dad ay ku yidhahdaan noo duceeyo, markaa ku heshiisaan inaad u ducayso, inaad markaa ducadii maaratay kor ugu qaaddo, waxaad ugu ducaynaysa ay ku maqlaan ayaa wanaagsan. Su-aasha 15aad, waxaa layga qalay garabka, waxaa laygelinayaa kooma 10-ka subaxnimo, 3da galabnimona waan ka soo baxaya, salaadii duhurna saasay igu dhaafaysaa, maxaan yeelaa? Waxaad yeeshaa markaad koomada ka soo baxdo, salaadii casar joogto ee lagu weysaysiiyo ama aad gebagebaysato, salaadii horta duhur tuko, kadibna aqim tii haddana casar tuko. Siday markaa aad u tukan kartana ile garabkaa lagaa qalayaa adoo fadhiya, yacnii rukuucda madaxa saa yar dheh, sujuuddana ka hoosaysi, adigoo aan gacantaadii danqaynin. Afartii ragcadood ayaad mid walbana tukanaysaa adigoo fadhiya. Rasuulkaas sidaa ku yidhi Xakiim bin Xizaam, salli qaa'iman, taagnida ku tuko, fain lam tastadic faqaacidan, fadhiga ku tuko, fain lam tastadic fa calaa janbin, adoo iska jiifa tuko. Marka salaadu sidii ay kugu qabataa loo tukadaa. Islaam hooyadaya, islaan hooyaday dhasho ayeeye ah ayaa gabaray dhashay ka cadhaysiisay. Islaantii waxay ka dhaaratay inaanay la hadal. Sheekhow, cadhadiina hadda waa ka baday, maxaan yeelaa? Ha kafaaro gudato islaantu, ha kafaaro gudato. Waa 90 jir baa la yidhi, haddaanay kolleyba qoray xorayse heli maysee, 10 miskiin cunto ha u samayso ama 10 miskiin marya ha u gado. Hadday labadaa awoodi karin marka 3 maalmood inay soontaabaa u bannaan, laakiin 90 jir 3 cisho soomi kari maysee, ama cuntadaas ha samayso ama maryahaas. Kafaaradiis maaratay ay dhaartiina markaas saasay ku kafaaro gudanaysaa, waanay la hadlaysaa ubadkeeda. Nebigu wuxuu yidhi ninka wax ka dhaarta wax ka wanaagsanna ka dhaarta, wixii wanaagsanaa hala yimaado, kafaaradiina maaratay hala yimaado. Wallahu aclam. Su-aasha 17aad, waxaan isku dhacnay gabar aanu derisnahay oo tiri maamo ICU-ga ku jirta, yani ICU waa qolka maxaan ku dhahdaa qofku marka uu ku jiro koomada la geliyo ICU-ga. Marka qof ICU-ga ku jiro hooyadeeda bay tiri ii fiiri, anigu marka ma taaban. Marka islaantii baa sho xumad adag qabatay oo iyadoo xumadi haysay oo firfirgley soo gashay oo igu xanaaqday, maxaad iigu sheegi weyday bay tiri. Marka gabadhii sidii baanu ku kala tagnay, jaarna waanu nahay, maxaan yeelaa? Waxaad yeeshaa shaydaan wax la yeeli. Rasuulku wuxuu yidhi 3 maalmood labada qof inay cadho ku kala maqnaadaan maaha, u tag. Haddaad ka baqaysana qof kaloo maaratay isla jaarkiina ah, dadkaa kale wanaagsan ha idiin kala ergeeyo, iscafiya. Waayo inay kugu cadhoto xaq bay leedahay oo hooyadeedoo ICU ku jirta bay rabtay inaad u ilaaliso, adiguna waa dayacday. Marka horena dee xoolo kumaad lahayna jaarnimaad u booqanaysay, marka wanaaggii aad la imanaysay unbay ayaad ku gaboodfashay. Marka xaqay is leedahay way kugu lahayd unbay kugu maagtaye, wax dhibaatii ma jiraane, iscafiya oo maaratay khayrka ka shaqeeya, wax dhibaatii ma jiraan. Haa, wacalaykum assalaam dhammaantiin, maasha Allah, waa idin salaamaya. Waxaan shaqo ka helay McDonald, McDonaldkaasina xalaal maaha, yacni ma haysto certificatekii xalaasha ahaa. Waa McDonald hilibka aanay muslimku gowricin sameeya. Hadduu doonana dee xataa book wuu samayn karaa, inkastoo ay tiri McDonaldku book ma sameeyo. Calaa kulli xaal ma ka shaqeeyaa? Maya, ha ka shaqayn. Meel yani cuntadeedu aanay xalaal ahayn oo ay xaaraan tahay oo hilibkii aan la gowricin inaad weelkiisii dhaqdo ama cuntadiisii aad ka shaqayso ma banaana, ma banaana. Ilaahay maaratay meel kaloo ka wacan buu Ilaahay kaa siin arsaaq fiicane, iskaga tag. Rasuulku wuxuu uhi man taraka shay-an lilah, qofka Ilaahay dartii wuxuu ka tagaa, cawadahu llah, Ilahay baa ciwad khayr qaba ugu bedela. Su-aasha 19aad, ninkii qabay baa intuu cadhooday wuxuu igu yidhi 3 baad iga tahay. Gurigii adeerkii buu tego, adeerkii baa soo celiyey. Adeerkii wuxuu igu yidhi ninkii rajactu buu yidhi, sheekhow ninkaasi may qabaa mise ima qabo? Waxaan weydiiyey gabadha hore ma kuu furay? Maya bay tiri. Sida raajixa wakhtiyadan aynu joogno ee dadku jaahiliinta noqdeen, wakhtigii nebiga ninku hadduu 100 dalqadood gabadha furay iyo hadduu 3 furo dalqadun baa loo celin jiray. Marka saddexdaa uu ku furay hal dalqa baa loo celin, laba dalqaa u hadhaye ha ilaashada dalaaqiisa. Rajactu mar hadduu yidhina waa ninkaagiiyo wax dhibaatay kuma sugna, wallahu aclam waxkam. Su-aasha ugu dambaysa, wiil walaalkaya oo 18 jir oo iskuulka dhigto dowladdu cayr siiso Oo lacagta dowladda ku nool baa is iyadoon dowladda ogeyn buu meelo kale ka shaqaystaayoo 300-400 oo maaratay pound ama yuraa soo gasha. Waxaan ku yidhi lacagtan dowladda u sheeg, wuu i diiday. Sheekhow, bal ka waran? Adigu wixii guudkaaga ahaabaad gudatay, lacagtaasina wiilkaa yar xalaalo ma aha, waayo dowladda inuu xado waa ka mamnuuc. Dowladda maadaama 400 uu qaato waa inuu sheegaa, leanna dowladdu lacagteeda ayay haysan lahayd, ila wuxuu ku noolaado wuu haystaaye. Marka adigu wixii waajib kugu ahaa waad u sheegtay. Ninkan 18 jirkaana culimowgee u naseexaysa. Halkaas baan kusoo gebagabayn. Wa sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Ha maanta su-aalaha Naciimay mar kale aan ka jawaabi doonaa. Salaatuleysha haddii marna aad ka tagto marna aad tukato dembi maaha, dembi maaha, laakiin waxaa fiican inaad daa'imto. Rasuulku wuxuu yidhi camalka Ilaahay ugu jeceliyey waa waxa uu qofku markuu bilaabo uu daa'imo, haba yaraadee, waa in qalla, waa in qalla. Marka intaasaan maanta ku gebagabanayaa. Waqtigii baa gabdhaha ka dhacay xilligan maaratay teleconferencekan kula jiro. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.
Sheekha, jazaakum Allah khayr, sheekho.
Maasha allah. Sheergareeya walaalaha Baaburayaan, Ilahay idin barakeeye. Intaydaan ka bixin dhammaantiin sheergareeya. Wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiin waan idin salaamaya.